Qoray shacabka reer Puntland kuwa Qaatumo waa isku dan. Isku dan ma aha. Kan reer Qaatumo jooga dowlad dhexoo xoog badan buu rabaa, bannaankaasuu la taagan yahay. Ma rabo dowlad federaalism ah oo Tim Caddii hadda ugu dambeeyaa sheegay oo iyagu federaal ma rabaan, waxay rabaan dowlad dhexe oo xoog badan oo tii 21-ka sano waddanka xukumaysa oo kale ay rabaan. Kan shacabka reer Puntlandna waxay rabaan federaal bay rabaan, wax federaal la dhahay rabaan. Marka waa isku dad, laakiin isku dan ma aha. Waa isku dad, waa isku qabiil, waa isku ehel, laakiin isku dan ma aha. Intaasay waxaa garan la qofka Puntlandta, intaasuu garan la'ya. Intaas baa dadkii reer Puntlandta ahaa, ama xildhibaan ha u ahaado, ama oday meel soo fadhiyo soo kambaruura ha ahaado, ama islaan xaydanoo maro gaduudan dhexda ku xiran ha ahaato, dantii iyo dadkii bay kala garan la'yihiin. Taas horta waa koo midaan.
Dadku maya, waa isku dad laakiin isku dan.
Leeyahay maamul baa noqonaysaa. Marka maamul iyo dowlad labay kala tahay. Mar labaad dadkii kula deganaa Puntland oo dhan, hadda halganka markaa la galay oo Calmiskaad, qof Puntland degan oo kaalmada aan ka qayb qaadan ma jirto. Ama Dir ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan, ama Digil iyo Mirifle ha ahaadaan, ama Madhibaan ha ahaadaan, ama Abu Xaniifa, Ibnu Xaniifa kuwa la dhaho xataa waxaa ku jiray reer saas ah. Miiskaasaa la wada fadhiya. Haddana waxaa lagu soo ekaysiinaa dadkii oo dhan inta laga daba reebo oo la jafo oo la jafo oo la jafo, waxaa leeyahay laba maamul oo Harti ah oo walaalo ah. Fiiriya, oo walaalo ah. Marka dadkii kale maxay noqonayaan? Dadkii kale ma cadowga? Isagu Harti waayahay haa. Dad wax lale ma jiraan? Maya. Dadka meeshaa degan, saddexdaa degmo degan, waa Dhulbahanta, waa Harti. Laakiin dad kale oo la degan ma jiraan oo wax ku darsaday oo Qaatumada wax la dhistay? Maya. Yarkan suldaanka oo hore ari caddeeyaha ah oo abtiga u yihiin keliya meesha jooga. Adi marka dadkii dhammaayoo Puntlanderka kugu ahaa baa waxaa laba maamulo Hartay. Waxaa ku qancay marka hadalkaas qofkii reer Puntland wuu ku qancay. Qanaacadaa ka horeysa mogta waa sababta keenaysa isbeysyada Puntland marka la fadhiisto inay Majeerteen keliya fadhiyaan oo ay dadka kale ka kala tagaan. Inay Majeerteen keliya qolalka marka la fadhiisto Puntland laga hadlaayo inuu qofka Majeerteenka keliya fadhiyo, laana isagaa wuxuu ku qancay in Puntland laga dhigay Majeerteen, isagaa ku qancay. Adiga marka qofkan wixii aa ku qanacday buu kugula dhaqmaya. Laakiin marka la dhaho Puntland waa meel la wada leeyahay, waxaa la rabaa qolka marka lasoo fadhiisto in qof walba Puntland uu leeyahay halkaa laga arki karaa, uu qolka fadhihi karaa, oo ama mucaarad isagoo ah ama muxaafid isagoo ah. Laakiin markii aad tiraahdo Puntland Majeerteen baa la leeyahay, oo marka anigu maba fahminba oo dadkan maaragtay maskaxiyan meesha ay ka xanuunsan yihiin dadkan reer Puntland. Ta kale, nin baa halkaa kuusoo fadhiisan, wuxuu ku leeyahay Laascaano 1000 nin baa ku dhimatay, 1000 nin baa ku dhimatay oo meel laga kaftamaya ma ah. Kii reer Puntlandaa ku dhahaya Puntland marka mafaataxa lagu helay Puntlandan Laascaano 1000 nin waa ka dhimatay. Okay, 1000 nin oo iyaga ay dembiga iska lahaayeen baa ku dhimatay. Aniga marka Puntlandan haddaan ku dhimanaya oo buurta Calmiskaad laba labo walaalo ah iyo wiil iyo aabiis ay ku dhimanayaan. Adigu marka dhimashadaadu ma buura, ma bilaashba, toodana ma dahabba? Qof dhihi kara kuma jira reer Puntland. Wallaahi bilaahi tala, anigu kama kaftama Qaatimo, anigu kulatumo. Islaam baa ordaysa, waa xaydan tahay allaheed Allah. Anigu wallaahi bilaahi talaa Qaatimo kama kaftamo, dhiig iyo dheecaanba waa nooga dhammaadeen. Oo Puntland dhiig iyo dheecaan kaagama dhammaan waay? Sabab maskaxiyana inta loo qaata waa la dhaqay. Adduunka waxa ugu xun dagaal, waxa ugu xun kan xabadda lagugu dhufanayo, waxa ka xanuun badan kan maskaxda lagaa dhaqaaya ku xanuun badan. Dadkii reer Puntland heer waxay gaareen ay dowladooda u nixi waayaan, dowladooda iyaga ay leeyihiin dareen dowladnimo baa laga ilaalinaya. Fiiriya, qofkii waa la dhaqaaya, waxaa lagu dhaqaayaa hadal. Waxaa lagu leeyahay dowlad baad ahayd Puntland la dhaho, sharciyad leh, awood leh, dowladda federaalka wax ka dhistay, loolan ku jirta, halkaa fadhida baa waxaa lagu leeyahay maamul baa noqonaysaa. Marka maamul iyo dowlad labay kala tahay. Mar labaad dadkii kula deganaa Puntland oo dhan, hadda halganka markaa la galay oo Calmiskaad, qof Puntland degan oo kaalmada aan ka qayb qaadanin ma jirto. Ama Dir ha ahaadaan, ama Hawiye ha ahaadaan, ama Digil iyo Mirifle ha ahaadaan, ama Madhibaan ha ahaadaan, ama Abu Xaniifa, Ibnu Xaniifa kuwa la dhaho xataa waxaa ku jiray reer saas ah. Miiskaasaa la wada fadhiya. Haddana waxaa lagu soo ekaysiinaa dadkii oo dhan inta laga daba reebo.
Oo la jafo oo la jafo oo la jafo, waxaa leeyahay laba maamuloo Harti ah oo walaalo ah. Fiiriya, oo walaalo ah. Marka dadkii kale maxay noqonayaan? Dadkii kale ma cadowga? Isagu Harti waayahay, haa. Dad wax lale ma jiraan? Maya. Dadka meeshaa degan, saddexdaa degmo degan, waa Dhulbahanta, waa Harti. Laakiin dad kale oo la degan ma jiraan oo wax ku darsaday oo Qaatumada wax la dhistay? Maya. Yarkaa suldaanka oo hore ari caddeeyaha ah oo abtiga u yihiin keliya meesha jooga. Adi marka dadkii dhammaayoo Puntlanderka kugu ahaa baa waxaa laba maamulo Hartay. Waxaa ku qancay marka hadalkaas qofkii reer Puntland wuu ku qancay. Qanaacadaa ka horeysa mogta waa sababta keenaysa isbeysyada Puntland marka la fadhiisto inay Majeerteen keliya fadhiyaan oo ay dadkii kale ka kala tagaan. Inay Majeerteen keliya qolalka marka la fadhiisto Puntland laga hadlaayo inuu qofka Majeerteenka keliya fadhiyo, laana isagaa wuxuu ku qancay in Puntland laga dhigay Majeerteen, isagaa ku qancay. Adiga marka qofkan wixii aa ku qanacday buu kugula dhaqmaya. Laakiin marka la dhaho Puntland waa meel la wada leeyahay, waxaa la rabaa qolka marka lasoo fadhiisto in qof walba Puntland uu leeyahay halkaa laga arki karaa, uu qolka fadhihi karaa, oo ama mucaarad isagoo ah ama muxaafid isagoo ah. Laakiin markii aad tiraahdo Puntland Majeerteen baa la leeyahay, oo marka anigu maba fahminba oo dadkan maaragtay maskaxiyan meesha ay ka xanuunsan yihiin dadkan reer Puntland. Ta kale, nin baa halkaa kuusoo farsan, wuxuu ku leeyahay Laascaano 1000 nin baa ku dhimatay, 1000 nin baa ku dhimatay oo meel laga kaftamaya ma ah. Kii reer Puntlandaa ku dhahaya Puntland marka mafaataxa lagu helay Puntlandan kaalka Laascaano kunna waa ka dhimatay. Okay, 1000 nin oo iyaga ay dembiga iska lahaayeen baa ku dhimatay. Aniga marka Puntlandan haddaan ku dhimanaya oo buurta Calmiskaad laba labo walaalo ah iyo wiil iyo aabiis ay ku dhimanayaan. Adigu marka dhimashadaadu ma buura, ma bilaashba, toodana ma dahabba? Qof dhihi kara kuma jira reer Puntland. Wallaahi bilaahi tala, anigu kama kaftama Qaatimo, anigu kulatumo islaam baa ordaysa, waa xaydan tahay allaheed Allah. Anigu wallaahi bilaahi talaa Qaatimo kama kaftamo, dhiig iyo dheecaanba waa nooga dhammaadeen. Oo Puntland dhiig iyo dheecaan kaagama dhammaan waay sabab?
Wararta inan maadareyaal, waxa laga hadlaya waa hadalkii Deni oo ahaa hadalkii Denina haddeer ninka Gujis baa halkaa wuxuu soo dhigay waraaq. Waraaqdaas mar baa loo diray madaxweynaha, wuxuu ku casumay Gooja Cadde. Intiiba Deni intuu maan dhaafay, isdhaafiyey, uu maanta halkaas intuu soo istaagay wuxuu yidhi waxbaa la tumayaa alalaaso. Isagaa tumayay shalay, haddii cid alalaas tumasay ama cid kale la socotay isagoo ahaa. Waxaad leedihiin haddaanu Ceerigaabo ka hadalna ama Somaliland ka hadalna waa wada qaylinaysaa. Oo daraad bay ahayd markuu Ceerigaabo iyo nabadda Somaliland ugu baaqaya, maantadaasuu ugu baaqaya Somaliland walaalaha iyagu ahaa. Ma cid ka hadlasaa aragteen? Ma jirto. Horta niyo Majeerteen oo anigu runtaa idiin sheegaya, nin kastoo Majeerteena ama ka ugu yar ama ka ugu weyn, role model waxa idii ah Isaaq baa idii ah. Sida Siciid Cabdilaahi Deni ka dhawaajin jiray hadda ka hor oo oran jiray Cigaal baa role model ii ah ii ahaan jiray. Nin kastoo Majeerteenana qodobkiibuu taaganya, wuxuu eegayaa attentionka uu bixiyo wiilka Isaaq. Anigu Isaaq dee waa rag aanu ishayno, colaad baa naga dhexaysa, dagaal baanu iskula jirnaa. Ama u tag ama ha u tegnina. Today invite
Soo federaalka iyo Hawiye isma hayno. Iga raalli ahow. Soo annaguba kuwa isma hayno.
Wararaadikaadaniyo haddana hadlaysa waxaad lahayd Isaaq baanu u sacabahaadinana ama aanu u yeerana ama wax saas. Niyow, haddii laga hadlayo arrintan maantana, Siciid Cabdilaahi Deni isagaa isimadiisa maan dhaafsan. Waa haddii la leeyahay isimaa isla hadlaya, isimuu baaq boqorkiisa Boqor Burhaan Boqor Muuse buu ahaa ninkii last day markii maamulka lagu dhawaaqay hambaliyeynayey, Khaatumana u hambaliyeynayey. Shirkii lagu ballansanaa isimadu inay ku kulmaan magaalada Hadhwanaag na ninkii maan dhaafay isagu ahaa. Isimadoo diyaarsan, isagaan isimadiisii wadan. Wareedha hadday isima noqoto ismaan nagu leena. Haddii uu indhaha iska tirayuu leeyahay maamulka lama hadlaya, dad gaaraan doonayaana, dee si Cabdilaahi Deni inuu caddeeyaa loo baahanya. Waa tan raggaa Garawa jooga, raggaa Garawa jooga niyo reer Puntland bay matalaan, gobolada minbari ilaa min Mudug bay matalaan. Gobolada SSC Khaatumo waa maamul gooniya. Cidna in adeer maanta kuma odhanayso waxa ha samayn iyo waxaa sameeya. War haddeer intaad yaacdaan idinkoo dhan, ilaa hadda nin kastoo Majeerteen hadlayay sibuu maaragta qalbadu u jaban tahay, waxaa moodaysaa inuu barooranayo. Ilmaada rayaal, wanaagga haddaad diidaan waa intuu Siciid Cabdilaahi doonayay. Anigu waxaan u arkay Intaa inuu rabay, sababtoo ah 2 sano aamusnaa, infayd loo diray si kasta. Wargooj cadda buuggii baa lagu yeeray. Laascaanood iyo Gara waxay isu jiraan 100 kilomitir, 1 saac iyo 35 daqiiqo weeye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dowladda federaalka wuxuu kasoo duulay Xamar. Ma wuxuu imaan kari waaye caasimadda halkaa ka dhacday ee Gooja Cadde infeedka loogu diray Siciid Deni? Haddii uu xeerinayo tolnimo ama wanaag ama uu leeyahay dadkaas waxbaan taray, maalinkaasuu imaan lahaa. Tan wax taritaanka aa leedahay Siciid Cabdilaahi Deni waa waxaanu ahaa, waa saanu ahaa. Warniyo Siciid Cabdilaahi Deni niyo annagaa runta idiin sheeganaya, waa nin attention buu raadinaya suu kursigaa ku helo, kursigiina waa ka caawin intaasuu yimi. Haddaad leedihiin dagaal buu ka galay Laascaanood, dee ha yidhaahdo dagaal baan ka galay. Ilaa hadalkiisa maanta waxa ku jirtay inuu yidhi ilmaha yar ee xalay dhashay. Hadda waa ninkii lahaa maalinkii dagaalku bilaabmayna gabadha la Raascasayr joogtay iyo gabadha Laascaanood joogta waxba iskama xirna. Inuu yidhaahdo anigaa qoriga qaatay oo Laascaanood baan kasoo dagaala. Intaas sida dhalinyarada TikToka dee nin kasta u dhaho reerka iyagaa intaa kaga dhimatay, reerka iyagaa intaa kaga dhimatay. Taasna nin kasta oo dee deegaanka jooga waa sheegan karaa, loo diidi maayo. Sidii kii shalay lahaa abaalmarin baan doonaya, hadduu yidhahdo si Cabdilaahi Deni abaalmarin labaad baan rabaa oo fadhigaan ka sugayaa, dee ha caddeeyo. Ilan waxa hadda u digiyo dam leeyahay waa intaa keliya in la yidhaahdo Si Cabdilaahi oo Deniyow sida warkhaatoon way dhaqaaqday, isagoon afkiisa kusoo qaadin hambalyeyn, inuu maanta yidhaahdo waxba inaga dhexeeya, waxbaynu isla suganaa, absolute wrong baanu arkaa anigu. Xaqiiq qof kastoo reer SSC na niyo annaga hadalkaasi hadal noqoseeyana ma ahayn. Hadal ninkaasi inuu iska hadlay waa loo arkaa, ama madaxweyne ha ahaado ama wax kale ha ahaado, nin meeqaamkii madaxtinimada meel kaga dhacay wey Siciid Cabdilaahi Deni. Waagi hore nin wuxuu ahaa hanle, laakiin maanta inuu halkaa intuu soo istaago yidhaahdo waxbaa iskaga keen xiran, maxaa maamul dhan oo la aqoonsaday haddii tolnimo uu xeerinayo, maxaa u diiday hambalyada? Maxaa u diiday hambalyada? Au oran waaye maamulkaas madaxweynaha Cabdiqaadir Fadhiye dhiggiisa intuu la hadlo yidhaahdo arrintaa iyo arrintaasa madaxweyne iskaga keen xirane, aynu halkaas ugu nimaan. Muu caddeeyo? Dee ma caddayn karaa? Waa maya. Halkaasaa lasoo fadhiisanayaa, waa la alalaasaya. War shalay ninkii Xasan Sheekh kursiga fadhiistiyey si Cabdilaahi Deni buu ahaa, cid kale ma ahayn. Daaroodoo dhan, Harti oo dhan intuu kaxaystay buu intuu Daaroodkii kale dheeg ka maray isagoo ku xumaynaya buu Xasan hoos tagay. Xasanna dee dhakadu kaga istaagay. Waa ka 25 afartii sane wax yar baa ka saarsan, waa ka gadoonsan maanta baryootamaya si Cabdilaahi Deni. Waa ka ugu dambeynta aqbalay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maxaa u diidaya? Wuxuu ka masayrsan yahay waa one fat one more qof iyo codka ka dhacaya maamulka SSC Khaatumo iyo gobolada. Cabdiqaadir Firdhiye ballantii maalinkii uu ninka infeedka u diray kadib Puntland iyo afaareeda kama hadlin. Hadda yarkan Maakhir ka hadlay. Adigu ma Warsangeli baa tahay? Waa adiga le Warsangeli iyo dhexdayada ka sheekaynaysaa. Warsangeli miyaysan ahayn niman Hartiya oo inoo siman? Saad usoo hadal qaado maantadaasoo Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka hadlay Calmadow. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Haddaad leedahay maxaa kaa galay Warsangeli? Ma Warsangeli baa yidhi Khaatumo kama tirsanin? Xaggaad ku ogta? Warsangeliga yidhi Khaatumo kama tirsanin, xaggaad ku ogta? War nimankaasi hadday ka jawaabayaanna deegaankooda madaxweynaha SSC baa ku dhawaaqay. Hadday ka jawaabayaanna iyagoo taallaa, haddayse ka jawaabayna adiga mid kuu taalla totally ba maaha, waana ku khaldanta. Adiga waxaa kuu yaalla si Cabdilaahi Deni inaad tiraahdo madaxweyne inaad naga aamustay ahayd. Hadda Garawa madaxtooyada waa la waa laga wada barooranayaa dhalinyarada hadda waad arkaysa mid kastoo hadla intii ugu dambeysay waa wada qaylinayeen.
Waayo, Tuti soo gaabi.
Deserti baa ku noosha, dad waxba ma haysataan, war cuntaad ka hadlasaan iyo wax yar oo jaban waxaad ku booteynaysaa. Horta Majeerteen baa layidhi nolosha yaad u hayn jirteen. Wareedha dadkani dadaad nolol u haysaan maaha. Ilaahay baa nolosha bixiya. Maamulkan niyow dhaqaaq, haddaanu doono Etoobiyaanu ku darsananaa, meeshaanu ku aragno danaha iyaga baanu geenanaa. Puntlandna annagaa maanta u sheegnay, hadda ka horna waa loo sheegay. Waree ilmaadareyaal, haddaad tolnimada xeerin weydaan.
Kastamka Puntland baaba qoryo inta lasoo gurta la weeraray, magaalada Gaalkacyo gudaheeda xabad laga riday. Waxaasoo dhanna Dhulbahantaa ka shaqeynaya. Waxaasoo dhan Dhulbahanta iyo waxaa ka shaqeynaya ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Qol walba inta la furo, hogayo ba'ayey, Leelkase miyuusan ahayn Puntlandey, hogayo ba'ayey, Leelkase maa dadka laga celiyooy. Waa la xakameeyey, waa la xakameeyey, waa la xakameeyey.
Faaisay walaalo.
Waxaasoo dhan iyagaa ka shaqeynaya walaale. Reerka waxay noqdeen dad itixaan ah.
Faaisay, may maqlaysaa walaalo?
Berigii dhaweyd siday Sanaag ku sameeyeen oo kale soo maaha? Ilay Sanaag meesha
Waxay sameeyeen Dheemane, waxay sameeyeen Dheemane, waxay sameeyeen weligeeda daaqsinta Soomaalidu iyo biyaha isku dagaali jirtay, dadka iyagoo isku jifo ah. Waxay damceen nimanka Dhulbahantaha ah dagaal Daarood la dhaho inay kiciyaan oo ay ka kiciyaan gobolka Mudug. Annaga marka dagaalka waxaan ku jirnaa oo argagixisada Daacish. Sideednaba Puntland dagaal ma rabto sideedaba. Puntland
Bisinkay soo dhawow walaalo.
Sideedaba Sideedaba Puntland meesha la leeyahay dagaal ma rabto.
Insha Allah Faysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Abba waa soo dhawa.
Faysaan salaamaya wallahi, maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhulbahata kaalmaysanaya baa waxaa la damcay dagaalkii kii Sanaagoo kale inta laga dhigo Gaalkacyo, dagaal laga rido gudaheeda, dadkii la isku diro, nimankii wada deganaa oo Galmudugta iyo Puntlandta ah la isku kiciyo. Xataa waxaa noo jooga annaga ciidamo isku dhaf ah oo la dhaho xasilinta, oo ilmaha wax cabe iyo kuwa qamriga cabe iyo kuwa sida dhaqanka xun isla qaqabta, tuugga markuu dhinacaan mobile ka cad. Macnaha waqti badan aa la geliy, waa laga shaqeeyey. Dhulbahanta waxay damceen marka, Dhulbahanta waxay damceen inay dagaal Mudug ka ridaan. Waa u soo xayteen maatila maryo gadgaduudan inay dhexda ugu soo xirteen. Social mediaha lagu soo yaacay. Waxaa la yiri ka kacooy, ka kacooy, leelkasow, leelkasow, leelkasii reer la dhahayo oo jifo ka mid ah jifada Mudug degan baa waxaa lagu yiri Puntland may kuu hiiliso. Maxaa lagu soo gabagabeeyey aakhirka mataqaanaa? In nimankii Galmudug xaalmarin la siiyo, in la dhaho magaalada gudaheeda wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland ciidamo isku dhafoo labada dhinac la sameeyo, qofkii magaalada kusoo xadgudbay in shan xabadood madaxa looga dhufto, in magaalada Gaalkacyo gudaheeda aan dagaal laga ridin, in iyaga dadkoodii reer baadiyo baadiya isku haysan inay odayaashooda. Macnaha waxay damceen Mudug dagaal qiira qiira inay ka ridaan. Kaas okay, taa way sameeyeen. Haddana way carareen, Galmudug gudaheeday galeen. Reer la dhaho Mareexaan oo degan iyo waxay damceen Hawiye inay isku dhuftaan oo halkaa haddana dagaal Daarood ah la galo. Ka kacooy, ka kacooy, Puntland waa isdhejisay. Marka reerka Dhulbahantaha ah waa itixaan Soomaali lagu soo dhex daray waay. Qofka bini'aadamka isaguna nolol ma rabaan, Soomaalina inay noolaato. Mar hadda gobolka Sanaag ju looma dhihi karo, Dheemane, ju looma dhihi karo. Dad wada xaydan oo wax dila aan la aqoon, oo wada ciilqabayaal ah, oo meelay ka xanaaqsan yihiin aan la aqoon, oo waxay u xanaaqsan yihiin aan la aqoon, oo wada xanuunsan oo wada ciilan baa meesha ka buuxa. Ju haddii loo dhoo lala hadlo, waa la Majeerteen baa idin soo weerarayey, Majeerteen baa idin soo weerarayey, iyaguna Majeerteen baa idin soo weeraray, dhegtoodu intaa keliya maqashaa. Marka dadka dhibkaasaa haysta, bisinka nafti baa dadka haysa.
Billahi maanta absolutely halkeed baa dhigteen.
Sidaasun bay ahaayeen ilaa weligood way weligoodba sidaasay ahaayeen annagaba moogta waqtiga
Intaasan anigu idinku raacsanay horta Queen. Xaaji osiga in adeer kuwiina in adeer waan ku salaamayaa iyo inta ku dhegaysanaysa iyo intaa hadlaysa, maasha Allah. Inta ay sheegtay weeyaan, waxa weeyaan Dhulbahante looma taag heli karayo. Inan baa beri soo geli jirtay, Nimco la odhan jiray, garamayo imika inay joogteen kale. Waxay odhan jirtay xanjeerka lagu xambaaro Dhulbahante Isaaqounbaa haysta bay tidhi. Ma jirteen, ma jirteen, ha ka fogaadaan. Dad baa la yaabi jiray, laakiin iminkaa la realize garaynayaa Dhulbahanta meel ay u socdaan ma jirto. Waxa weeyaan marna xaggaa u carar, marna xaggan u carar. Innagiina waan wareernay. Reerna qabiil bay dee dabada gelinayaana, waxay leeyihiin waa qabiilkayagiyo daaya. Qaarna halkan ay leeyihiin waa Somaliland daaya. Iyagiina meel uma socdaan, waayo iminka waxa dhex fadhiya ee meeshooda ka adeeganaya ayaanay sanado dambe aanay iska kicin karaynin. Waayo mar haddii ay NF ONFT ay timi oo layidhi xafiis bay ku yeelatay oo ay Itoobiyana iyaga daba socoto, xaggana ay mataqaanaa waxaweyaan de ninkii waxa kuu cadaynaysa maalintii dhaweyto lagu dilay ee la garan waayey cid alla cid dishay la yidhina waxaa laga maqlay. Ilaahu naxariiste, wuxuu yidhi magacaygii aan ku joogay Arsenal ayaa la iigu yeedhay baqdin darteed. Waa adiga arka, cid soo qabanaysaa ma jirto. Markii hore waxay odhan jirtay Somaliland, markay arkeen inaan Somaliland meesha joogin, weydinkii maqlaya waxa dusha laga saaray Puntland baa dishay meel. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay ha layska daayo, saaxiga keeni maayaane. Waxaan u malaynayaa dhulkan waxay noqonaysaa un inay banneeyaan, waayo qofkii dee iminka maskaxi ku jirto Ee reer lihi kuma noolaan karo. Waxbarasho ma jirto, wax la cunaa ma jirto, meel loo socdaa ma jirto. Maalin oo dhan calan baa laga lushaa, waxa weeyaan geedaha lagu xidhayaa, qofkii taabta waxa weeyaan ama reerkii la hadla calankooda lagu joogjoogsanayaa, suuliyada la duldhigayaa meel alla. Waxa weeyaan reerkani maray kaga dhigta waa maro inay maro caabudaan mooyaane, inay yidhaahdaan xaggaynu u soconnaa, xaggaynu ka nimi, maxaynu u dhimanaynaa? Waxa weeyaan futurekii caruurteennu meeye? Waxay noqon doonaan beri. Waxaa la sheegaya, waxaa la yidhi laangaabku muxuu ninku laangaab wuxuu noqdaa baa layidhi marka qofka la dhameeyo ee ragga mutamadka ah laga dilo, ama mataqaanaa waxa weeyaan dabargoyn lagu sameeyo, ama ha isku sameeyaan ama ay kala qaxaan, inta soo hadhaa loodhan jiray qofkii wuxuu noqday laangaab, waayo rag meel soo wada fadhiista oo nambare bay waayayaan. Marka anigu waxaan ku leeyahay Dhulbahanta meel allama iyaga laftigooda haddii loo kala tago xitaa isdayn maayaan iyaga laftigooda. Ninba marka barwaaqada weliba intay qoriga qaataan ayaa waxa weeyaan waxa la dilayaa ninkii beri uu tini kala gashay, waa in adeerkii waa kuu ku dhuuman lahaa. Anigu waxaan leeyahay meesha yar ha la iska daya. Xasan Sheekhna meeluma socdo, horuu u yidhi waxa weeyaan Somaliland weeyaan, waxa weeyaan dad baa la heshiisiinaya. Ninkan Xasanna meel ninkan muxuu ahaa Xamsana meeshii laga soo doortay isagoon tegi karin oo dhuumanayo Puntlandna kasii baqaya ayuu kolba meel u carcararaya, balag baa loo lulay. Anigu waxaan leeyahay ha la sugo, meeluunbay isugu lugo duwan doonaan. Ninkii doonaya Xamar buu tegi karaa, waayo qofku dhulku ma guuro laakiin dadku way guuraan. Markaad nabad weydo, waa waxa Yurub inaga soo wada jeediyey. Qofku marka uu meesha uu nabad ku waayo ee waxbarasho ku waayo, waxa weeyaan wuu haajirayaa. Dadkan adduunku meel buu ka bilaabmay, adduunkaa lagu kala mataqaana waxa weeyaan adduunkaa magacyada kala sheegtay, xadadka kala dhigtay. Dadkii markaa ka tegay ee ka haajiray, ama ha laga adkaado ama cunto ha doontaan ama dhibaato ayuunbaa gaadhay oo magacyo kala samaystay oo afkiina sidii kolba uu sii bedelay. Waxa weeyaan waa Chinese whisperkaasoo qofka ugu dambeeya waxa uu ku hadlo unbaa languageka isu bedela. Anigu waxaan leeyahay yaynaan ku mashquulin, yaanay is odhanin. Horta way iska horkeeni kari waayeen cidoo qof kastaaba dib buu fadhiistay, wuxuu yidhi bal dadkan yaacaya ee diyaaradaha meesha dhaska ah ku sugaya ee le hebel baa imanaya ee waxa weeyaan ummadii Ilaahay iyo intii ay maxaabiis u hayeen jarjaraya ee dilaya ee gaajaysiinaya ee gacmuhu ay qalaleen ee nool ee nefi ku jirto ee hadlaya ee faanaya, wax bal faraha ha laga qaado. Anigu waxaan leeyahay bal ha la sugo, bal meel alla meelay u socdaan raggan meeshan mataqaana waxa weeyaan Warsangeligu waa dad caqli leh. Maalintii dhaweeto iyagoo shirka fadhiya lala
Hadalkii Dani bisinkay, hadalkii Dani maxaa kaaga baxay?
Hadalkii Dani wuu arkay inaanay meel ay u socdaan jirin. Marka wuxuu leeyahay waxay doonayaan inay ka dhex ridaan dagaal Puntland iyo Somaliland, inay halkan isku laayaan. Meel alleele meeloo socdaa ma jiro. Halkan dooni mayno, xaggan dooni mayno, Xamar Xamar miyaad gaadhaysaa? Xasan Sheekh wuu kugu guurayaa iminka, waqtigii baa ka dhammaaday. He has to go. Waxa weeyaan adigana wuxuu kaa dhiganayaa.
Cod baan ka samaynayaa, xitaa cod baan ka samaynayaa uu yidhi oo one man one vote-ka ayay ku jirtaa. Hadda wuxuu u sheegay Qaramada Midoobay markuu u tegay kuwan maaragtay Europeanka UN, maxaa la dhahay United maaragtay Europa, maxaa la dhahaa kuwan ii sheeg, Qaramada Midoobay miya?
Union ha.
Europe Unionka ha.
European Unionka miya?
Ha.
Inaadeer isagu lacag buu buuxsanayaa, way la socdaan adduunku.
Ayaa yidhi doorashada markaas.
Maya, Xasan Sheekh ha ilaabina, waa multimillionaire.
Lacagtuu iska guranaya walaal, qaban karin baa jire.
Millionaire weeyaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa weeyaan dadkan jinacyuu arkaya wallahi.
Jilib baa la haystaa oo goboladii kale Ama la haystaa jabooyinkii dhaxaa la haystaa.
Ha inaadeer Waxa weeyaan anigu waxaan arkayaa reer meesha lagu dulmay.
Jubbaland baan laga qabanaynin, meel kale aan laga qabanaynin. Marka waxaasoo dhan wuu ogyahay walaal Xasan eed, laakiin magaalooyin waaweyn buu argagixisadoo haysato una Xasan Sheekh Maxamuud xanaaqin uuna u joojinin. Marka annagu waxaanu diidanahay haddaan Somaliland nahay iyo Puntland dhexdeeda.
Ma nin kale intuu soo istaagay 2 sanaan ku adkayna, maanta inaga adkaadeen. Ninkani meel uma socdo.
Somaliland iyo Puntland dhexdooda inay argagixisa ku samaysataan diidannahay walaal.
Xaajiyo ina intaan kuu soo dhiga aad ka hadashid inaadeer Xasan Sheekh meel uma socdo, wuu ogyahay waqtigiisa is up.
Xamarna intuu sanduuq dhigo cidi u foodi mayso, waayo qof kastaaba naftiisu u baqayaa. Wuxuu isleeyahay cid kasta ha ku qabsatee, at least aad survived. Waxa weeyaan Dhulbahantana way og yihiin markay halkaa tagaan cidi kaa cisayn mayso. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay bal reerka
Dhulbaanta waxba ogaan leeyahay. Dhulbaanta waxba ma oga.
ha ha Tashado bal reerkani, ha tashado. Warsangeligii ugu dhowaa maxay tagaan? Soo kuwii lahaa ha hadlina, soo tii meesha la fadhiisiyey ee ina quujo oo gabadhina hadlaysay, raggii Warsangelina ay fadhfadhiyeen, ay daawanayeen ee loo diiday mikrofoonka. Winadeer waan ka baxayo, ku socdo. Wallahi meesha khatar.
Yidhi taladii aad dhahdeen waa idinkula soo noqonaynaa, ilaa hadda waa idin sugaynaa, weli taladii nagulama soo ta kale wuu goodiyey Siciid. Waa Siciid waa kibray, Siciid waa kibray. Muxuu ku kibray Siciid? Wuxuu yidhi laba mid soo gala, inaad tashataan iyo inaan isku tashanno. Saa u tashateen waa u tashan karnaa buu yidhi. Hadalka in la qalloociyo ma ah. Saa u tashateen annaga waa u tashan karnaa. Taladii aan idinka sugaynay inaad keentaan miiska iyo saa u tashateen inaan u tashanno. Taladii aan ka sugayna maxay ahayd marka? Calanka sirinta in la geeyo kow, doorashada golaha deegaanka laga qabta Laascaano oo Puntland labo, canshuurta deegaanka oo Puntland in la bixiyo saddex, guddoomiyaha degmada Laascaanana in lasoo doorto. Waxa laga sugayo waa intaas. Waa waxa kaloo laga sugayo waxay tahay inaan deris noqonno oo sida Galmudug oo kale aan deris u noqonno, oo xaafadda Baraxley oo kale inay noqdaan halkaa, inay fadhiistaan oo aan deris noqonno, ay halkaa fadhiistaan. Maxaan diidnay? Wax harti ah, dhinac walaalo ka ah, dhinac isku difaac ah, dhinac isku dhaqaalo ah, sidig ah, dhul la isku soo jarjaraayo, labada calan oo derbiga lagu wada dhegsanaayo, garabka ku dhegano, midna Puntland yahay, midna Qaatumo yahay. Waxaasaa la kala fujinayaa walaalo. Walaalo, labadaa calan oo garabka ku wada dhegsan culays badan bay keeneen. Waa la kala fiiqayaa, mid baa lagu dhejinayaa meesha walaalo. Walaalo, hartinimadu wax guuraya ma aha walaalo. Ehelnimada waa jiraysaa walaalo. Qabiilku ma tirtirmo walaalo. Qaaraanka waa la kala qaataa walaalo, laakiin calankan jinni oo garabka ku wada dhegan baa la kala fujinayaa walaalo. Xanuun kale ma jiro, yaa la xanaaqin. Canshuur dhaafkii dekeda Boosaaso lagu samayn jiray waa la joojinayaa walaalo. Walaalo, waxaa kaloo la joojinayaa xuduuddii Puntland oo la iska soo geli jiray, waa la joojinayaa walaalo. Taasna waa la joojinayaa walaalo. Eeliboorkii lacagta yarta laga qaadi jiray walaalo waa la joojinayaa walaalo. Waa la joojinayaa walaalo. Walaalo, deris baa noqonaysaa walaalo, hartina waa isla ahaanaynaa walaalo. Qaaraanka islaamaha waa ka qaadanaysaan walaalo, laakiin kabkii Puntland waa la qaadayaa walaalo.
Qodobaha hadee aad ka hadashay, dhowr qodob inaan wax ka idhaaho. Inadeerow, horta annagu reer Puntland ma necbin. Waxyaabo waxaad noo soo qaadatay ah Fardhiya muxuu uga hadlay arrinta Warsangeli ama Maakhir ama nimanka aan tolka nahay. Anu khudbadani maanta uu ka hadlay waxba ku noqon maayo, dee inadeerkaba intuu ka oran lahaa hore uu yiri, taas intaasan kaga baxayaa. Tan muxuu ahaa aad leedahay Fardhiya muxuu uga hadlay Warsangeli? Dee Warsangeli inaad waa nin aniga la dhashay, adiguna anaad waxa weeye waad la dhalatay. Adiga marti kaagama ihi aniga wiilka Warsangeli, kaagana amar qaadan maayo haddaan wada hadlayno. In adeer isaga ayaa degaanadeedii igu yimid, waan ku soo dhaweeyey. Xaqna waxaan u leeyahay hadduu ii yimaado inaan soo dhaweeyo, wuxuu rabeen aan ka dhagaysto. Hadduu wax ila yeelanaya gogol baan u dhigayaa in adeer. Hadduu adiga kula joogo Warsangeli, anigana uu ila joogo, dhibaatada adiga kugu haysa maxay tahay? Waa su-aal. Waa reer ballaaran Warsangeli. Okay, waxaan ka hadlayaa Dhulbahantaha Puntland dega. U malayn maayo dadkiina isugu sheekeynaya. Dani wuxuu yidhi Dhulbahantow haddii aad go'aan qaadateen oo tashateen naga taga. Dhulbahanta Puntland wuu degan yahay, degaan ahaan buu u leeyahay, dhul ahaan buu u degan yahay. Ninkii ka rari kara danu ma garanayo, ninkii awood leh oo ka rari kara nin meesha degan, waxaan u malaynayaa taas waa cilmi kale. Taasina taasaan kaa leeyahay. Ilma adeerayaal, waxaa leeyahay afxumadu baa leeyahay, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaama tarto. Reer Puntlandow, ilma adeerayaal, dad helaana aflagaadadan aad nagu haysaan ee social media la joogtaan, aad waxaad moodaa inaad bahal karkaranaysaan. Annagu ilaa hadda waxbaan xeerinaynaa, waanu xishoonaynaa, waanu afgabaadsanaynaa.
Ilma adeerayaalow, annagu cadaawad idiima qabno. Hadda waxaan arkayay dad badan oo iidoor u tagayana soo aflagaadinayo ehel nala ah. Dad badan waxaan arkayay social media ku jirna maalin habeen iyo maalin caayaya. War annagu dad waxaanu nahay maamul samaystay, tashtay, degaanadooda u tashtay. Ma degaanadayda ayaan adiga muxuu ahaa reer Puntland kaaga muxuu ahaa marti kaaga ah, mise adaan kaa wargelinaya? War maamul baan samaystay, madaxweynaan samaystay, baarlamaan baan samaystay, aqoonsi baan ku helay, adduunkii oo dhan baa maanta i garab taagan. Idinka waxa keliya idiin furan waa inaad noo hambaliysaan ee faragelin iyo inaad naxaxagataan iyo inaad aflagaadisaan xaqna uguma lihidin. Hal kelmad bad nabadoon oo ka xanaaqday oo ah Firdhiya muxuu Warsangeli uga hadla. Habeen iyo maalin qolyihiina annaga saa nooga noo aflagaadeynaya ee naga daba shaqaynaya ee degaanadana sheeganaya ee masiirkeena sheeganaya, jawaabta aan bixin karna maxay tahay? Habeen iyo maalin waxaad sheeganaysaan degaanadeeni, waxaad leedahay SSC waa Puntland baad leedihin, wax ma noqon karaan, maamul ma samaysan karaan, annagayna hoos joogaan. War haddaad saa annagu waan awoodna inaan caytano. Ilma adeerayaalow, ehel baan nahay reer Puntland, aan kala xishoonno. Intaasaan anugu odhanayaa.